Tiraba saddex gobol oo hore oo Somaliland ah ayaa laga bilaabay mashruuca sahminta shidaalka ilaa sanadkii 2015-kii. Gobolka Saaxil ayaana noqonaya gobolkii afraad ee hawshan sahminta shidaalka laga bilaabi doono. Saddexda gobol ee hore ee laga soo qabtay mashruuca sahminta shidaalka ayaan ilaa iminka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland aanay soo bandhigin natiijadii hordhac ahayd, iyada oo shirkadihii sahminta hore sameeyeyna sida la ogyahay ay dalka isaga baxeen iyaga oon dhammaystiran kontaraaggii ay la saxeexdeen Somaliland ee dhinaca sahminta shidaalka ahayd. Haddaba barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo saaka aanu xafiiskiisa ku booqanay ayaa warbaahinta ugu warramay hawsha sahminta shidaalka ee gobolka Saaxil halka ay marayso.
Ilaahay baa mahad leh. Halkan anaa ku salaamaya marka ugu horeysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hawshaas meel fiican bay maraysaa. Insha Allahu tacaala iminkana si fiican bay u bilaabi doontaa. Maalmahan waxaa jiray warar la isla dhex marayay oo dadku ay isla dhex marayeen oo la leeyahay shaqaalo kalaa dibadda laga keenayaa, gobollada kalaa shaqaalo laga keenayaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Saaxil, shidaalkan baadhitaankiisu wuxuu soo maray saddex gobol oo hore, gobolkii afraad baan nahay. Waxaan u sheegayaa shaqaalo kasta waxaa laga qaadanayaa degmada laga howlgalayo ay qolada shidaalku ka howlgalaysa ay ka qaadanayaan. Wixii techniciana ee laga waayo gobolka mooyaane, shaqaalaha kaloo dhan waxaa laga qaadanayaa dadka reer Saaxil. Ha ku niyad samaadaan arrintaa.
Gudoomiye, waxaa la leeyahay mas'uuliyiintii ugu sarreysay ee dhinaca saameynta shidaalka wasiirku dad isaga u gaara ayuu soo magacooday, dadka deegaankiina way ka cawdeen. Hawshaa maxaad kala socotaa?
Shaqadana horta Ilaahay baa bixiya, shaqooyin kale oo ka fara badani way jiraan. Hadduu qalad dhacay ama ay wax isqaldameen, saxaafad iyo in la isku fadhiista maahin. Wasiirku wuu noo yimiday, waxaanu hor fadhiisanay xildhibaanada golaha deegaankaanu hor fadhiisinay wixii iyo shaqaalihii sidii loo qaadanayo wuu u warramay. Iminkana insha Allahu tacaala waxaanu sugaynaa berri ilaa sahan dambe inuu wasiirku yimaado, wixii jira ee dadku ay ka cabanayaanba inaanu isla saxnaan rajaynayna insha Allahu tacaala.
Gudoomiye, adiga wax kulama dadka deegaanka iyo odayaasha ma adiga gaar ma u yeelatay haddana barasaabka gobolka timi?
100% dhowr shir baan isugu nimid.
Maxaa isla meel dhigteen?
Waxaanu isla meel dhignay in shaqaalaha gobolka Saaxil laga qaadanayo. Gobolka Saaxil lama war khusayse, jiid unbaa la baadhayaa. Jiiddaa la baadhayo ciddii Ilaahay risiq ka siiyo degmo walba iyo tuulo walba uu marayo xaq bay u leeyihiin in dadka shaqa abuur looga dhigo. Dadkaas unbaa shaqa abuur looga dhigayaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.